Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, siyaasadda way karkaraysaa. Kismaayo waxaa weeye buuq fara badan in lagu furaal rabaa, iyaguna hawshooday wataan doorashada dadban. Cabdicasiis Lafta Gareen waa loo showray, waxaa go-aan lagu gaaray Lafta Gareen in ma arkayse bartiisii lagu cuno oo qof lagu bedelo. Walaalkaa isaga ah waa ka gudbi doonaa, waa wacnay, ma hayno. Waxaan u gudbi doonaa ma arkayse macnihii aqoon-yahan kale oo stuudiyaha ka warrami doona sida ballanta ay tahay. Muxsin, soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Halo, halo, Muxsin muuduu ku jiraa. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aqoon-yahan Muxsin, soo dhowow.
Ahlan wasahlan, waa dhawaay.
Haye, barnaamijka waa joogtaa.
Arrinta waxaa ka hadlaysa aniga waxaa aan rabaa inaan ka hadla keliya yani qaybta oo aan ka hadashay dhinaca oo Lafta Gareen.
Haye.
Yani ninka hadda ugu dambeeyey yarkii yani wuxuu yidhi aadaa loogu faraxsan yahay buu yidhi. Waa runtiisa, aadaa loogu faraxsan yahay, marka isaga ka mid ah dadka ku faraxsan. Marka waxay soo saaraysaa maaragtay arrimaha yani waxaa loo tagayaa yani xikmadda waxay tidhahdaa maa yasax ila saxiix, waxaa sax noqdo waxa saxa ah, waxaan sax ahayn sax ma noqdaan. Marka dadka badan oo loogu talagalay inay maaragtay lugooyaan Digil iyo Mirifle dad yar ma aha, dad aqoon le waayo dadka loogu talagalay in barbaganda lagu furo, barbagandaas oo ah yani in laga leexiyo Lafta Gareen. Laakiin iyaga waxay moog yihiin aysan ogeyn Lafta Gareen inuu keligiisa uusan ahayn oo tiim dhan uu wato oo aqoon iyo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo financial isugu jiro inuu leeyahay. Ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen, dadka raba inay yani maaragtay ay compare ku sameeyaan isaga iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa hebel Madoowe, Axmed Madoowe iyo isku mid maaha. Horeyna waxaan u malaynaa meeshaan inaan ka sheegnay yani oo aan dootaan oo kale aan u wada galnay. Waxaan ku yidhi Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay nin degan magaalada Muqdisho oo dadkiisana ay degan yihiin oo qayb ka ah. Kan Kismaayo waa nin hal qol degan waayo oo meel goonigiisa ah oo intaas oo ilaa iyo 600 700 kilomitr ay u dhexayso. Deni ilaa iyo 1000 iyo something kilomitr. Laakiin nimankan dowladda dhexe iyo nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Koonfur Galbeed waa dad isku dhex milmay, waa isdhex degan waay, waa isdhex degan yihiin. Marka wax kastaa loo soo maleegi karaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen marka go'aanka oo Axmed Madoobe uu qaadan karo isaga ma qaadan kariyo. Cabsina ma aha, waa istaraatiijiya oo aad iyo aad macquul u ah uu samaynayo waa isaga oo la rabo inuuna sameeyo. Dagaalka ma aha, dadaa waxay ku faraxsan yihiin dagaalka buu galo iyo la dagaalamayo isaga. Koonfur Galbeed yaa la dagaalamaysaa? Marka meeshii lagu dagaalamaya meeshii dhex joogaan. Ma waxaa la samaynayaa yani laba guri oo isku legan oo dagaalaya weligiina maaragtay xaafad iyo xaafadaa loo dagaalamayo. Marka dadkan maaragtay oo eedda saarayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, Lafta Gareen waxyaabo badan uu sameeyey. Lafta Gareen ilaa ay hadda fiiri waxa oo hadallo oo zawbaca filfinjaan ay sameeyeen, yani waxaan been ah oo aan jirin. Beentaas maxay tahay? Waxay ku leeyihiin arrinta hebel shube sodogiisa iyo arrinta qowmiyadda Digil Mirifle ha kala qaado. War goormuu isku qalday isaga? Maxaa uga dhigaysaan idinka maxaa lalahay ninkan generaalkan oo ciidamada magaciisa iyo Taliya Shuba ninkaa dhaadaan Taliya Shuba shuqul uu ku leeyahay ma laha, wax uu ku leeyahay mithqaala darra kuma laha isaga, yani go'aanada uu gaarayo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Laakiin waxaa ceeb looga dhigaa seedigii sodogiisu ka amar qaataa. Waryaa beenta ha laga dhaafa dadkeena, dacaydan waa idiin socon weysay, waa been baad sheegteen. Shacabkiyaa la rabay in lagu kiciyo dadkii oo isaga maaragtay taageerada u ahaa iyo dadkii ku faraxsanaa oo dhan ayaa la rabaa in maaragtay dismoral laga dhigo. Mana noqonayaan, markee dadkii waa ogsoon yihiin. Dadkan oo mikrofoonada soo qabsanaya maaragtay waa dad iyaga ah, dad murtasiqa ah, dad loo labaygareeyey oo la rabo in lagu baabi'iyo Arrimaha uu wado ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen guulihii uu ballan qaaday ilaa i maalintii uu yimid ilaa i maantaan guushiyuu wadaa isaga. Guulihiyooda uu wadaa. Wax walba oo maaragtay oo isaga hadday ninaa si fiican uga hadlay yani oo arrinta oo Lafta Gareen waana xaqiiqo waay. Iyaga maslaxad ku qaba inuu Xamar uu la joogo. Dadaa waxay ku leeyihiin Xamaraa lagu xiraa, yaa ku xiri kara Xamar? Ma dadka yani midda kale Lafta Gareen Daarood iyo Hawiye waa u siman yihiin. Way looga dhigaa isaga nin Hawiye hadduu gacansaar la yeesho in oo adduunka dhan uu kharibay oo lagu maaragtay xaglada dhinaca ninka Daaroodka iyo ninka Hawiyaha labadaba u siman yihiin isaga. Marka isaga waa qoomiyad jirta waa isaga oo iyaga lamid ah, e iyo e iyo e ay kala yihiin. Waay marka isaga loo maaragtay leeyahay radiif u noqo nin maaragtay yani qabiil kale maxaa loo leeyahay oo loo yeesaa yani? Marka ninka dhahayo rabo inuu maaragtay Digil iyo Mirifle uu gacansaar la lahaado Daarood waa nin yasaayo ee nin wanaag u samaynayo maaha. The same time ninka rabo inuu Digil iyo Mirifle haddana gacansaar uu la yeesho Hawiye waa haddana nin yasaayo Digil iyo Mirifle. Waay Digil iyo Mirifle mar kastaba loogu riixaa qabiil kale oo aan loo qirayn inuu yahay nin banaanka soo istaagi kara keligiis, waana uu taagan yahay isaga. Laakiin dacaayadda rakiiska ah iyo taxaaliilka beenta ah laga dhaafo. Marka dad badanaa jira, dad badanaa tafiiri oo waagii hore dhihi jiray Lafta Gareen nin fiican waay, Lafta Gareen saan waay, Lafta Gareen madar'eesh waay, yani wa quluubuhum shata. Dad maaragtay oo aanan rabin markii horeba meelay u soo maraan lahaa ayaa hadda maanta jansa waxay ka dhigteen yani muxuu u hadli la'ayay ku leeyihiin. Ya akhi, anta maalak wamaal afkaarak anta ha hadli miishada hadli ma siyaasadda adiga aad adiga u tahay yani ninka maaragtay oo taftira u ah, ma xafiiskaa la fadhidaa adiga, ma hawshii adiga aa wadaa, adiga ma noqotid nin shacab ah oo wax dhegaysanayo. Haddaadan wax hayninna oo wanaagsan aadan ku biirin karin aad iska aamusid, laakiin yaan lagu soo adeegsanin adiga. Ha u hadlin qabiilkaaga keliya, u hadal qowmiyadda Digil Mirifle u hadal. Ninkan nimankii oo joogay oo dhan mucaarad dhan uu leeyahay isaga oo awoodooda lagu keeni karo meel kasta oo la rabo in la keeno meel walba. Hadday ninka la dhahay Imey, sax waa hadalkiisa Cabdifataax Imey waa nin fiiri yani nin oo yani oo xaqu u hadlay. Wuxuu ku yidhi yani meelo badan oo sida Shabeellaha Hoose oo kale yani isaga waa uu ku magacaaban yahay, laakiinse awooddeeda ma uusan hayo. Waana run, waa aniga 100 marna waa meeshan waa ka sheegay aniga. Waxaa la raban intaasaa loo soo socdaa, waa uu ogsoon yahay isaga. Waxaa la samayn karaa caasimadiisii isaga uu lahaa isaga uu tegi la'yahay isaga, waa lagu xumaynaa isaga. Axmed Madow caasimadiisii weligiisa maalin ma tegin, cid soo qaadaysa hadalkiisa ma laha. Waay markaa Digil Mirifle idinkale aad isugu maaragtay atooreynaysaa dhexdiina oo dadka kale idiinsoo adeegsanayaan. War waxyaabaha qaarkooda in laga xishoodaa fiican yani, ha laga xishooda yani. Markee wixii annagoo u jeedno in maaragtay laga gardaran yahay Lafta Gareen ayaa haddana yani dadkii waxay ku leeyihiin maya, Lafta Gareen laguma faraxsano, Lafta Gareen dadkii war farxad iyo farxad maxay tahay? Laacib gooni dheelahay miyaa isaga? Markuu gool uu dhaliyana oo la leeyahay, markii goolka uu maaragtay u dhalin waayo la leeyahay laacibkan faa'iido ma laha. Yani isagoo dhan waxa kusoo kabteen miya masiro yani nin oo one time use ma ka dhiganaysaa? Yani siyaasaddii iyo nidaamkii iyo qaacidada meesha uu u jooga isaga oo waxyaabaha uu samaynayo kulli iyo horumarinta iyo waxaan oo dhan ma fiirinaysaan, lamana tixgelinayo miya? Marka nin kasta oo yani maaragtay aan waxba kale ogeyn inuu meesha soo qabto oo yani xanaaq uu xanaaqsan yahay inuu uga faa'iidaysto, yani wuxuu ku leeyahay muxuu u hadli la'yahay, muxuu u aamusan yahay? War adiga waktiguu hadlaayo iyo waktiguu aamusayo maxaa kaa galay adiga? Yaa ku weydiinaya adiga? Yaa kula tashanaya adiga? Yaa ku dhahay maaragtay yani waxaas? Ma waxaa rabtaa inuu banaanka soo istaago oo ku dhaho wallahi aniga ahaa siyaasaan wataa xoogoo yar maaragtay ii aamusa? Maxaa lagu qancina adiga? Man takuun anta in lagu qanciyo yaa tahay adiga? Marka adigaa la rabaa in heeryada ku saaran lagaa qaado, in adiga markaad waxa waaye baashaa isku haysa adiga. Marka ninka maanta diidan Lafta Gareen iyo idaarada Lafta Gareen uu wado yani waa nin war fiiri nin la dhihi jiray Fiqi oo maaragtay oo ambassador ah, yani Fiqigaan ma sheegay aniga oo maaragtay Baalka ah intaan yar kale oo baarlamaanka Lafta Gareen waagii loo dhiibayo meesha, nin hey jiray oo ahaa baarlamaanka oo Koonfur Galbeed oo haddana ku jiro baarlamaanka ku jiro, hadalladiisa dhegaysta haddaad run rabtaan, marka nin aqoon le waa ninkaas, dhegaysta hadalkiisa.
Doctor Cali Saciid Fiqi.
Isaga waxaan u leeyahay Cali Saciid Fiqi, bravo, oo sunni iyo maaqaan wuxuu yahay reer Baraawe. Waxaas fiiriin ninkaas siduu u hadlayo, hadalku ku hadlayo ninkaas dhegaysta. Ninka rabo inuu maarata waddankiisa uu dhisto, laakiin nin la dagaalamayo shaksi Lafta Gareen aa la dagaalamaysaa, lama dagaalamaysid adiga. Nidaam iyo dhan kuma caddo, waxaa ku cad keliya yani Lafta Gareen, Lafta Gareen ahaa, Lafta Gareen kursigeen loo qaatay meesha annagaa lahayn. Lafta Gareen intaasuu joogaa, ha laga qaado. War adiga maxaa ugu mashquulsan tahay adiga xafiiska? Ku mashquul siyaasadda meesha taallo iyo challengega meesha jiro. Ninkan yani wuxuu ku jiraa yani maaragtay nidaam wuxuu ku jiraa oo maaragtay oo yani tartan uu ku jiraa isaga, yani inuu isdoorto isaga iyo in la doorto iyo inaan la dooran iyo waa hawl kale waayo oo dad kale ay dhisayaan. Ma waxaa umalaynaysaa adiga inuu wato isaga yani casaa Muusa ma wataa isaga oo yani ul inuu wato oo meel kasta hadduu ku dhufto webiga yani badda inay dhac inuu siiyo webigii iyo baddii ay laba dhinac u kala baxayaan ma wata ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Haddaadan la shaqaynin adiga oo aadan ku dhiirigelin yani idaaradiisi isaga wax ma qaban karaan. Lugoosmada markaa yaa wada? Waxaa wada ibna Digil Miriflaa wada, inanka Digil Miriflaha wado dhibka, nin kale ma wado. Waagii Xamar uu joogay arrimo kale uu joogay, waxa dacayda suuqa a gelisay, waxaa leedahay hadduu meesha ka soo baxo waa la dilaa, meeshuu ku jiraa waa la haystaa, waa la yeelay. War adiga maxaa isu caynaysaa? Maxaa karaamada isaga qaadaysaa? War sharaftaada waayo ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Lafta Gareen shaksi ahaan Cabdicasiis ahaan ha u arkin ee u arag inuu yahay isaga umbrella dhan inuu yahay oo hoostiisa aa fadhidaan idinku. Haddii adigana umbrelladii rabtaa inaad hoos ari uga furto say kor ugu buubto yani oo dadkii aa uga feedo, adigaa iska feedaayo, roobna waa da'aya, carruurtaadana umbrelladii ay ku hoos jiraan, carruurtii dhan kuma muuqato. Waxaa ku muuqda mid ciyaal suuq meesha oo $150 kuusoo dhiibaya oo ku dhahay ninkaas saas yeel saan leh, oo isagana ilmihiisa maaragtay Qaahira iyo Turkiya iyo meelahaas ay u joogaan. Marka xoogaa ya waxaa fiican caqliga inuu shaqeeyaa fiican. War ninkaan ha u arkin nin xariina, ha u arkin, ha u arkin. Waa markay xaqiiqada ku jira. Marka idinka diblomaasiyaddii iyo wixii idin kala qaldan, luqad kastaan idinkula hadalnay ma rabtaa inaad fahantaan. Waxaa idinku taagan yani ninkan waa xariin, anigana waxaan ahay Laysaan, aniga waxaan ahay Hadamo, aniga waxaan ahay Jiroon, aniga waxaan ahay maaragtay muxuu ahaa qabailkan kale oo Luwaay iyo ayaan ahay. Ninkan xariin ima xukumayo. War nin xariin ma aha, waxaa ku xukumayo nin yani usoo tafeexaytay in heeryada uu kaa qaado oo aanan u arkayn. Markee isaga waa nin soo arkay waxyaaban experience uu kaa leeyahay. Markee ninkan ma aha nin Raxweyn iska dhal eh ma aha, waa nin hooyadiisana Mareexaan ay tahay. Marka dhibaatooyin badan iyo abuse badan iyo waxyaabo badan uu soo arki jiray isaga. Laakiin adiga weligaa yani qulucdaada wadan jirtay, meelaa fadhin jirtay, adiga lama socod adduunka, biyahaaga iyo buraaqadaas isaga jirtay adiga. Marka Raxweyn iska dhalaa tahay, weligaa ma aadan arkin dhibaato. 35-tan sanaa aragtay adiga hadda bis oo lagu soo maagay adiga, laakiin ka hor weligaa ma aadan arki jirin. Laakiin ninkan bii'ada uu ku dhashay isaga iyo ninkan la yidhaahdo taliya hebel iyo waa dad yani waxa waaye oo maaragtay dad kale la soo noolaa waaye oo abtiyaaladooda dadkaas ay ahaayeen. Marka waxyaaba badan ay soo arkeen, yani ma dhahay aniga yani Mareexaan waa soo xumay kuma dhahay, laakiin waa ay arkeen iyaga yani bii'adii ay ku noolaayeen wixii uu dareensan yahay isaga. Waa nin yani laba saqaafaduu wataa, laba culture, culture Raxweyna iyo culture wuxuu wataa oo Daaroodu wataa isaga. Marka labadii culture waa kala yaqaanaa. Marka yaa qofkii waxa waaye banaacida yaa laga eedeynaya ninkii waxa waaye shaqadiisii yani waxaa laga yaabaa inuu maarata isaga uu qabsan leeyahay. Wuxuu umalaynaa yani nukhbada yani dadka oo select people oo Raxweyn inay meeshan ka hadlayaan oo yani isaga la eedeynayo ayuu u arkaa isaga. Marka yaan maaragtay yani laga badbadin, haddii laga badbadiyo shayga ma fiicna yani. Marka ninkan yani wuxuu leeyahay hadafuu leeyahay, hiigsiyuu leeyahay, wixiisi maaragtay wuxuuna u leeyahay waa danta guud uu ka shaqaynaya, dan isaga u khaasa maaha. Haddii isaga uu yahay murtasiq sida dad kale ay sameeyeen, haddaa afka ku dhufto Shariif Sakiin, Shariif Sakiin wuxuu ku gedi jiray isaga yani 20,000 mise maaragtay mise $50,000 gacanta haddii laga saaro kan baybic waa ninkii saddexda gobol kaa gaday waay. Lacag buu qaatay isaga lema, isaga iyo tiimka la shaqeynaya oo dhan lacagay qaateen. Marka ninkan waxaa ma sameeya ninkan hadduu rabo isaga maanta ma umalaynaysaa haddii gacansaar uu la yeesho uu rabo inuu maaragtay uu lacag u sameeyo, jaaniska maanta uu haysto yaa haysto oo raxweyne qof haysta ma laha oo yani ahaa maaragtay guddoon mise madax oo raxweyne ma jirto. Yani waxa waaye wuxuu gacan saar la yeelan karaa Xasan Sheekh iyo nimankan hadda oo maaragtay oo haysto muxuu ahaa Afgooye iyo Marke iyo ragga haysto rabaa inuu ka qaado baraawadii tegi la ayaa isaga oo wax walba meel kastaa loo taagan yahay jiiro walba. War shabaabaa loo soo adeegsaday, waxaa loo soo adeegsaday dadkii yani maaragtay oo mucaaradka u ahaa isaga, yani mucaaradkiya Xamar u fadhiyo oo hoteeladaas lacag laga bixinayo oo isagii fiirinayo. Muxuu ahaa nimankan kale maxaa la dhahay magaciisa, xukunkii kale oo jooga Baydhabo ayaa iyagana mar kastaba meel ay rabaan inay mar Bardaal ay kasoo garaacayaan, mar meel ah ilaa iyo Xudur ilaa iyo meel walbo ayaa farqaha looga dhegan yahay. Adigii markaa banaanka joogay oo casiirka banaanka ku cabaayay ayaa haddana lagu soo adeegsanaa oo mediana waxaa rabtaa in haddana asaga aad wax ka sheegto. Marka come on ya, ninka bani aadam waay mugta. Marka gartana yani waxa waaye xaqiiqada inaan ka hadalno waaya, ma aha inaan in been la sheega ma aha. Marka ninkii hadalkayga ka xanaaqayna ha raalli ahaado, hadduu rabana yuusan raalli ahaanin. Markee aniga wixii damiirkayga uu ii sheegay ayaa meesha aan ka sheegay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga, aqoon-yahan Muxsinow.
Taas waa intaas. Thank you, adaa mudan.
Kaasi waxa uu aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay.